Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Waxaa markaa baxaya oo diyaar ah gaadiidka iyo guddoomiyayaasha goobaha, guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal, Selel. Gaadiidkii imtixaanka qaadayey ayaa dhaqaaqaya. Waxaan leeyahay dirawaliinta, waxa weeyaan gaadiidku yuu kala tegin. Waxaa looga baahan yahay dirawaliinta inay aariya ooga dabagalaan oo amarka ka qaataan, oo gaadhigaa xawaaraha uu ku socdo, gaadhigaa aariyoogu xawaarahaan la dhaafin. Waa la wada soconayaa. Gaadiidka inta badan waa gaadiid adag oo aanu ku kalsoonnahay, wax werwara kama qabno, laakiin nidaam baa loo baahan yahay, in nidaam lagu socdo, amar la kala qaato, sidaa lagu baxo. Subarfaysaradu waxay amarka ka qaadanayaan imtixaankoodu intuu xidhan yahay aariyooga gobolka ayaa u tilmaamaya naabka, saa yeela, saa yeela, saa yeela. Xukunkooga iyagu waxay xukunka la baxayaan oo derajadooda xidhan karaan marka imtixaankaa laga soo saaro saldhigga booliiska laga soo saaro oo imtixaankaa gacanta uu ku dhigo supervisorka, markaa maamulkiisa soconaya. Inta ka horeysa aariyooga ayaa amarkiisa lagu shaqaynaya, waa la ysdaba soconaya. Jinac yaroo meel u baxday baa diidday inay isdhaafto, saa isku daba gashaa. Nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, si miyira imtixaanada ha loo wado. Gaadhiga imtixaanka sidaa halkaa markuu ka dhaqaaqo meella uma leexan karo. Siduu u socduu saldhig ku hoyanaya, saldhigaasaa la dhigaya, saldhigaa gaadhaa ka qaadayo goobtii geynaya, haddana gaadhaa soo xereynaya. Waxa weeyaan gaadhigaasu ikhtiyaar ma laha. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabad iyo guul baanu rajaynayaa.
Waa dhameeyey kolley guddoomiyuhu dardaarankii iyo waanadiiba. Maanta ay bishu 9 tahay, waxaanu ka soo ambabaxaynaa runtii xafiiskii imtixaanada. Waa qaadanay kolley guddoomiyaha wacyigelinta iyo dardaaranka. Xumaan ku darayaa uun runtii darawalinta mas-uuliyad dheeraada baa saaran. Sanduuqa iyo imtixaanka guddoomiyaha sida ayaa ka mas-uula, sanduuqa iyo guddoomiyahana waxaa ka sii mas-uula darawalka gaadhiga wada ayaa ka mas-uula amnigooda iyo maxaan ku dhahdaayey ilaalintoodaba. Dhammaanteenba waxaynu nahay tiim baynu nahay. Intaa aynu dhexda kusii jirnana, sidaa guddoomiyuhu sheegay, si laysu caawiyo haddii gaadhi wax ka xumaadaan, haddii wax ku yimaadaan, waa in la wada socdaa, si miyirana loo wada socdaa. Intaa markaynu inagu ku tashanno, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna ina nabadgeliyo dhammaanteen, si nabadgelye aynu goobihii ku tagno. Bulshadana waxaynu u sheegaynaa in runtii xil ka wada saaran yahay cid kasta imtixaanaadka qaranka. Ubadkeenni mustaqbalkiisii weeyaan. Qof kasta oo maanta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool xil baa ka saaran, sababtoo ay tahay waa mustaqbalkii, aayihii iyo future-kii dalka weeye, waa mustaqbalkii ubadkeenna. Waxaan markaa jecel lahay in si wada jira amnigiisa iyo ilaalintiisaba hareeraha laysaga wada taago. Annaguna insha Allah galabtaanu ka soo ambabaxaynaa. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa dhammaanteen si nabadgelye aynu goobihii ku tagno, si nabadgelyana uu inoogu dhaco, si nabadgelyana aan ku soo noqonno. Asalaamu calaykum.
Wixii dardaaran iyo talo iyo tusaalaha waa laynoo dhammaystiray. Imanka wuxuun baa inoo hadhay inaynu boqoolno. Wuxuun baan ku baraarujin lahaa uun howlwadeennada intaa aynu taraagga ku sii jirno in darawaliintu nidaamka haddee laga sheekeeyey, brotocoolku siduu yahay ay waafaqaan. Arrinta kale aan halkan ka raacan lahaa waxa weeyaan in wacyigelin ku socota waalidka iyo ardayga. Ardaygo, waxaynu gaadhnay imtixaankii Sabtida ayuu inoo bilaabmayaa. Muddo badan baynu u soo samraynay oo wax u soo baranaynay. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu si deggan oo rabshad iyo qis iyo qalalaasa aanu ku jirin aynu imtixaanaadkeenna uga shaqaysanno, uguna soo diyaargarowno Sabtida haddii laha idhaahdo. Dhammaan waalidka waxaan fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan inay ardayga soo tabaabulsheeyaan, qalinkiisa oo keliyana u soo dhiibaan, iskala ilaaliyaan ardaydu waxyaabihii dhibaatooyinka. Roll numberka iyo qalinkoo keliya laga doonaya, waxyaabaha kale ee problemska nagu keenaya ee moobilada. Waalidka waxaan halkan uga faa'iidaysanaya, marar badan baa jirta hadhowto waalidku campaign kuu soo gelayaanoo supervisor culays iigla saar iyo iga qaad. Waxaan idiin sheegayaa maanta moobil ardayga lagu qabtaa inuu dariiqii kuwii hore mari jireen uu mari jiro, weliba uu mutaysanayo xadhig iyo ganaax iyo imtixaanaadkiisii oo khalkhal ka galo.
Markaa ardayda waxaan ku wacyigelin lahaa, maanta idinkaa aqoontii gacanta ku haya, idinkaa cid walba ka aqoon badan, Aamina wixii maskaxdiina ku jira, iskana ilaaliya waxyaabaha khalkhalka idin gelin kara. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Runtii aad baan u boogaadinayaa oon hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadku juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ay ku jiraan. Hadalka intiisii badnayd baa la yidhi. Hambalyo gooniyaan u diraya xafiiska imtixaanaadka oo runtii heegan ugu jira sidii ay habsami u socodku u wanaagsanaan lahaa, oo habeen iyo maalinba ay shaqaynayaan oonu marag uga nahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha uga idinku daro. Waalidiinta iyo ardaydana waxaan leenahay, ilmuhu ha aamino kalsoonida aqoontiisa, waalidkuna ilmihiisa ha soo dhiirigeliyo, hana u soo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.